Saan ayaan usoo sameeyey, waa ujeedaan, waa kulkulul yahay maahano, saas ayuu khafiif u yahay, saas ayuu kugu kala go-ayaa insha Allah. Saas ayaa ujeedaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, saas u subsada hadduu Rabbi raali ka noqdo. Yaa saas ha loo subsado, sidaa quruxda badan ayuu kugu soo baxayaa insha Allah. Saasa u subsada hadduu Rabbi raali ka noqdo. Yaa isla socod wanaagsan. Saasa loo subsado insha Allah. Intaas ayaa noogu ekaanayaa intaa. Marka isla socod wanaagsan. Heese usoo suubiyana adinka arkaysiin, na keena saan u suubiya anaa idin tusaa.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, seetiin? Ma fiicantihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, aada iyo aad ayaa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta muslimka ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay maaragta Ramadaanka waa maanta waa 10, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax la tirsha taag male. Soomaalida hore waxay u tiri wax la tiriyo taag ma lahan. Yaa saddex meelood meel ayaa gadaal loo fiirinayaa. Cayoonba cayoonba saddex meel meel waa ku days. Marka marti loo ahay, miskiin oo ahay, waa maaragta waa socdayaa. Waxaa haraba waa laba tobnaad amba 20, 10 waybana dhaaftay, alxamdulilah. Ilaahay inta dhiman 10 ka 20 ka dhiman caafimaad cimri dheer ha nagu gaarsiiyo insha Allah, iyo inta ka dambeysaba iyo soomanka kale oo ka dambeeyaba insha Allah, biidnillahi kariim. Asxaabi, maanta waxaan rabaa inaan samaysto. Ma idinla wadaagi jirin waxa aanu sameynayo unbaan idinla wadaagi jiray, sababtoo ah waxaa keenayo xaasidnimo igama ahan, degdeg oo xoogaa aniga ina sidayda kale aan busy busy u ahay iyo anoo kaamira fiican haysan iyo waxaasaa adin koos garaynayo. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago mashmash see loo subiyaa insha Allah, bismillah kariim. Mashmashka waa taqaanin, badankiina waa taqaanin, waa ogahay, laakiin waxaan idinla wadaagaa bis hadda insha Allah sideen maaragta u subinaynaa. Hadda waxaan inta soo dhigtay weelka ujeedan, waa hadda waa maaragta waa empty ama waa eber. Waxaan inta soo dhigtay, saa si fiican ujeedaan, waxaan soo dhigtay cusbo iyo bur iyo hayl. Inta hayla iigu jiro, inta biyaa iigu jiro insha Allah. Marka waxaan rabaa inaan qasto. Qiyaastaada adig ku taala, adiga adaa ogaan doona insha Allah hadhowdii, laakiin aniga waxaan rabaa inaan qasto 4 koob oo bur ah, 4 koob oo bur ah. Marka 4 koob oo bur ah, burkan waxaa laga yaabaa inuu ka badan yahay, laga yaabaa. Saa darteeda afarta koob koobka shaha ayaan ku cabiran doonaa. 4 koob oo bur ayaan rabaa aniga insha Allah. Markaasaa hadhow qiyaastaan rabaa inaad la socotiin. Qofkii rabta soo laba koob u subsado, qofkii raba soo hal koob u subsado insha Allah. Bismillaah. Labo, saddex, afar, Burkuu ka badan yahay maano, 4 koob oo yaryar wuu ka badan yahay, rubac amalaaba sii harabo. Marka afarta koob qiyaasteena ku wadanaynaa. Inta hiila ku jira aan sheegtaani hiilkaasa ku jiro insha Allah. Faniilada waa ku darsan kartaa, ani waa ku darsaday, laakiin Ilaahay amarkiis faniilada wax carafaba ani kama fahmo. Marmar waxaan sameeyaa hiilka iyo faniilada iskula daraa, laakiin hadda maxaanba ku falaa badayo caraf badan ba lahayn, ilba caraf wax yaroo cusbe ah ayaan ku darsanaa haddana. Marka waxa hadayba caraf wadin, waxaan dhahay wax yar oo cusbe ah. Hadda waaye intaan ayaan rabaa marka inaan maaragtay isku qaso. Meeqa biyahan ku daraa? Marka waxaan ku dari doonaa 3 koob oo biyo ah amba 2 koob iyo bar biyo ah. Biyahan anay qandacan kasoo dhigtay soo kugu kaco insha Allah, qandac ka dhigo. Biyaha kale oo sokorta lagu qasaayana, ani hadda sokor kuma qasin, waa ujeedin. Sokorta waxaan rabaa Inaan maaragtay inaan sokorta waxaan rabaa hadduu Rabbi raali ka noqdo inaan hadda markaan kan dhameeyo oon kan qasno ayaan sokorta dhalaalinaynaa insha Allah. Marka 3 koob amba 2 koob iyo bar, laakiin waana qandac insha Allah. Laakiin waxaad samaynaysaa si fiican aa u garaacaysaa, si fiican aa isu dhex gelinaysaa ood u garaacaysaa. Waa inuu si fiican u qasmo. Hadda waa fadhiyo, waa inaan u istaago oo si fiican u qaso insha Allah. Marka intaas intii laysku dardarayo waa idin tusay. Inta kaletood waa soo qasaa, waqti ma rabo inaan idinka geliyo insha Allah. Sokorta markaan dhalaalinayno kana kala ilab waa inaa u qastaa si fiican, waa inaa u qastaa oo aad aadan waqti ka xastin. Marka isku soo noqonaynaa insha Allah. Saxaabay, hadda waaye, hadda dibkii la shiday waa ujeedaan. Ka dambana waa biyihii ayaan maaragtay cabiraynaa. 2 koobo biyaa iyo 2 koobo sokoraan isku daraa insha Allah. 2 koobo biyaa iyo 2 koobo sokor. Markay isku soo dhalaalaan ayaan maaragtay, waa inay isku dhalaalaan, isku karsamaan insha Allah. Koobka sokor ayaan qasayaa, koobka sokor cabiraa hadda. Sokorta kale waa tanaha insha Allah. Labadaas kooba sokor markay isku soo dhalaasho oy sidii la raba noqoto ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabey, waa kanaha, way soo karkartay saa ujeedaanba. Saas inay u burisaa lagaa rabaa oo xoortaas ama xumbadaas kor soo fuusho, oona aadna kaaga naqanin xanjo xanjo amba dhinaca saa'ida kaaga naqanin. Adu waa inay xoortaas saas soo noqoto, saas inay sokorta usoo xumbaysa waa. Marka saas usoo xumbaysa sokorta. Hadda waaye waa qaboojinaynaa wax yar. Saas markaa dhahdo xoogaa wax yar waa inay dhulka xataa wax yar ku dhegi karto. Aduu lama rabo wax badan. Adu burabiisaan inay soo ahaato xoortaas xumbadaas aa aragto waa saa'id inay kasii naqato ninaca dhow xanja kaa naqato lama rabo, ilaa kuma qasi kartid markaas wax. Marka hadda waa ka daminaa dabka, waa inay qabowdo. Qabowgana baraf lama rabo, qandac xoogaa waa inay noqoto ood qasi kartid oo wax aad gacantaad ku qasi kartid ay noqoto, ilaan adaa la rabaa inaad dhex geliso. Hadda already waa daminay, waxaan sugaynaa intay ay ka noqoto qabow, xoogaa qabow ah. Dar alla ku deg. Marka xoogaa qabow noqoto oo la qasi karo ayaan ku qasaa burkii oo ii diyaarsano inta ku jiro insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa haddana. Asxaabey, waa isku soo noqonay, isku soo noqod wanaagsan, yaa isku soo noqod wanaagsan. Marka maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa hee inaan qasno, waas waqtiga waa isku soo noqono maana hee wuu qabooba xoogaa, weli waa kulul yahay, laakiin waa ku qasaynaa insha Allah.
In yar in yar aan ugu qasaynaa, in yar in yar. Hadda waa kuleyl, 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 gacanta ma la geli karo. Waa inaan maaragta miikahan inaan u dhaqmo ogiy. Markaasoo isjiijiidaa, waxba ha ka baqin, waayo isjiijiidkiisa waxaas dhihi karta maxaa waxaan saa isu jiijiidaa. Marka wax yar ha ka cabsanin, wax yar waxaan ku kululeysanaa isheeg. Xoogaa marka hadda waaye wuxuu u baahan yahay haddana isdhexgelis, inaad sida iyo kale u garaacdo xoogaa oo si fiican u qasto ayuu u baahan yahay. Hadda biyahaas yaroon dhibic ku siiyey, macnaa sokortii aa xoogaa iga qabowda, wax yar oo sal ka fadhiisata, maano waxyariisaa dhibic ku siiyey. Marka wax weyn eh ma aha. Haddaa isdhaho waa kaa adkaanahan ku darsanaa, maadaama sokorta meesha iiga harto xoogaa ee sokorta. Marka mashmash kaala araga waa inaan kasoo saartid oo indha indha leh. Marka waa inaan gacanteeda ku qasato. Gacantayna ilaahna goyni, gacantayna wax walba ku fahmaynaa. Yaa aamiin aamiin. Asxaabay, gacantayna Ilaahay nagama gooyo. Gacantaada wax walba uga cilbaxe, gacan kale laakiin maya, ma ku cilbaxaysid. Gacanaan gacantaada ahayn xataa markaa gashato si kala dabaldabalaata bacd markay kugu jirto. Hadda laakiin waxaad fahmayahan ku dhahay sida aad u kala wadi lahayd. Marka yaan waqti idinku badan, insha Allah saasa kusoo dhamaynaa, waa isku soo naqaynaa hadda idinka duba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaligaasay tihiin, fiicantiin? Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxaabay, waa kan ahaa anuu dubaayo. Dubitaankii waa noo maaragta cabaar waa joogay, hadda waa dubaynaa. Saasaa saliidda korka uga samaynaysaa, mafahanti? Saasaa kusoo korka ka sameynay saliidda, insha Allah bismillaah kariim. Hoos markuu maaragta kaaga guduto, sida kan camal hadda, hoos markuu saas kaaga noqdo, waa ujeedaan sooma? Kor iyo hoos waa ujeedaan, aragta maano? Saas waa inuu kuu noqdo oo indha indhahaasna yeesho, sidaasna indha indha kuugu yeesho, insha Allah. Marka dabka waxba ma dheereynaysid, saa'id ma ahan dabka inaa saa'id laga dhigo lama rabo, sababtoo inuu hoos kaaga bislaadaa rabta, korna oo kaa gubanin. Marka dabka xoogaa inaa si qiyaas uga dhigata waa doorab raali ka noqo. Marka saliidkaa macabaya, markaas saliid badan makaa cunaayo.
Marka saxaabay, insha Allah saa ula socda. Waa inuu saas maaragtay oo kuu noqdo oo sidaas kugu soo baxo, indhahaasna oo ku yeesho, hadhowna jilaac oo kuu ahaado, sakti kuu ahaado. Waa kaas, saasuu sakti u yahay. Saliidan makaa cabaayo. Yaa ka faa'iidays wanaagsan hadduu Rabbi ka noqdo, waa laga faa'iidaysto. Videogan hadduu idin soo gaarana, please and please, waxba kaama dhibayso walaashay macaan iyo walaalkay inaad click like saartid ee aad maaragta commentiga qasab ma ahan. Dadka qaar xataa maaragta meesha commentiga laga qoro maba garanayaan dadka qaar. Dadka qaar sir badan waa garanaysiin, laakiin like iyo insha Allah inaa ii daawato isku day hadduu Rabbi ka noqdo. Intaas iga xastin walaashay macaan, khayr badan Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr. Subscribe-kana iisoo saar haddaa subscribe ii tahan, like-gana iisoo saar. Aad iyo aad idin salaamaa saaxaabtayda wan wanaagsan oo khayrka qaba. Insha Allah saana kusoo dhammaynaa. Yaa saasaad u gedinaysaa sidoo wax yar oo maaragtay, inkastoo ka bislaato saliidda markastaba, haddana oo wax yar oo saliiddana aad ku shushubtay mar walba, haddana waa u baahan tahay inaad wax yar oo iska aad saliidda aad saas u gediso wax yar. Waqti dheer loogama baahno, in yar le waay. Yaa marka sida loo qasayn waa idin tusay. Insha Allah marka bes waa inaad maaragtay waxa dhimanba wax aada u yar maaragta waa inaad bes aad fahamteen oo aad saliidda saas aad ugu qaqalajinaysaa meesha. Saxana soo dhaweysanaysaa, saliidda warqadaha aa u saaraysaa, markaasaad saas u qalajinaysaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Markaa saxaabta qaaliga, insha Allah mashmashkayni annaga halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Markaan soo dhameeyo video bas idinkaga soo qaadi doonaa ama wax yar oo kamid ah. Marka insha Allah saasaan kusoo dhameynaa. Marka waa idinkaasaha videoga, insha Allah like yaa layga hilmaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.